Waraxmatullahi wabarakaatu. Daraa waa idin salaamay. Hoolku aadaad usoo buuxiseen. Khayr Allah idin siiyo insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay amaadiise, Ilaahay horta ayaan mahad u celinayaa. Ilaahaygii maanta isku keenkeenay yowmul axad maanta ah, anagoo fiyoow saakay salaad subax soo dukannay oo nabad ah oo soo ducaysanay oon isku imaanay ayaa nabad u celinaya. Ilaahay aan u celinayaa mataqaanaa. Haa, marka horta Daraawa, sidii walaalkay Maxamuud Kaash uu sheegay, fadhigan hadda haddaan saan u fiiriyo, 70% mise 80% dhalinyaraa fadhida. Odayaashu waa tageen, dadkii annagna laqeyre ma joogaan, waa tageen, janna Allah ka waraabiyo. Dadkii laakiin muteystay in loo duceeyo iyagoo qabri ku jiraan loo duceeyo waa dadkii annagna dhalay oo tolkan usoo talin jiray oo mataqaana usoo dhaawi jiray. Ma joogaan, way naga tageen. Nafaaska hadda aan haysanna maanta madaxoodan ku helnay, janna Allah ka waraabiyo kulligood intii qabri ku jirto. Maxaa yeelay Daraawa haddii la dhaho Garra, sidaad ogtihiin 20 jilib waay, 20 jilib waay Garra. Gardambeeskii ugu dambeeyo 20kii lamba 20 annaga eh Daraawa. Haddii caddad la fiiriyana Ilaahna badi arrintaas waxay yeelay odayaasha hadda aan u ducaynayo waay. Khayr Allah, janna Allah ka waraabiyo, way tageen, ma joogaan. Hadda waqtigiina la joogaa, berri ha sugina, berri dambe ha sugina. Dhalinyaro istaaga, dhalinyarada nimankan odayaalna waay, dhalinyaro waay, khayr Allah siiyo. Shaqadan ay hagaajiyeen shaqa fiican waay. Garraha Aboora maxaa lagu mambaxaa? Kootaan kulunkii dhalti kulunkii khayrkii dhalaalde. War kaaleya aan tashanne, war xooga annaga xaalkayn ma ficne, bal aan tashanne, aan iscafinne, aan isu imaano. Nin hadda ka duulaay leh iskuma imaanayno. Niyow ninkaas nin naga mid eh maaha. Ilaahay ku dhaarshay Daraawa namisu namnur nunka midkidii nami wuyaan koota intay fanne aasofne Daraawa dhibkee jir baasine wal cafiine tashanee wayake namisu wayake ma wax baa lahelay. Idinkaa idin warsanaya su'aal. You are all gloomy. I don't know why you are gloomy. Maxaad kulli u dansantihiin horta? Maxaa idin dambeeyey? Laakiin haddii ajiiba marka qof hadlo waa inaad wax ajiibtiin, wixii runta ay ajiibtiin. Marka ninkaas dembi ma falin. Shalay kolley binimo walaalahayne, khayr Allah siiyee, dembi badanay naga dhaqeen. Dadkii dembi laga dhaqana ku jira iyo walaalkay maxay u kaash waxba uma haysanno. Ayaga Ilaahay good waay, ayaga Ilaahay goodaan ku dhaafnay, waxaan ka majiibayn malaha. Ilaahay baa la xisaabtamaya. Ninaan wax u haysanna maanta ma jirto. Waan cafinne, waan cafinne, waxaan u haysanana ma laha. War saasaad ogaanaysiin, saasaana u sheegaysiin. Walaalkay Samow, wiilkay waay Samow, khayr Allah siiyo. Jagada hadda uu sheeganayo Daraawo dhaxdiis ka sheeganayo, madaxnimad uu sheeganayo, ninkii sabab u ahaan ahaanay Cali Cabdi Barsha. Shirkaas maalintaas anaa hogaaminaya, anaa chairman ka ahaa. Maalintii asagaan calaansaranayna, maalintii taagaaba annagoo 20 meeyana laga soo doortay oo committee Daraawa nin walba qoyskiis keensaday, asaga qoysaa keensaday, reer Xasan Birsha anaa keensaday, walaalihiis, khayr Allah siiye. Markaan inta isku imaanay waa la isku qabsaday, yaan u dhiibanaa guddoomiyenimo, yaan u dhiibanaa. Waa lagu xarbiyey, waa lagu xarbiyey. Anaa sabab u noqday, anaa sabab u noqday. Kaale aafa samey ma laheene, kaale bal ninkan hana hogaamiye. Ilaa 20 qof aan nahay, 20 qof. Xadiidkii rasuulku maxaa way? Saddex qof hadday isla socoto nin waa inuu amiir noqtaa layidhi. 20kii haddii la fadhiisto laazim nin waa inuu shirgudoomiye noqtaa. Asaga anaa sabab u ahaa, nin kale ma aha, nin kale aan raadinina. Walaalkay Aadan Zambia ayaan is jirnay maalintaas, asaga committeena kuma jirine, laakiin ninkan ha dooranin uu yidhi. Asaga iga qunaan u malaynaa maalintaas, asaga iga qunaa sida runta, asaga iga qunaa. Ninkaa walaalkayna Daraawo horta kama warhayaan, 20kii qofaa ka warhaysaa, 20kayna ka dhignay wax ka dhignay. Laakiin inuu meesha hadda nagu xaxagto inoo caayo sharaftiis maaha, sharaftiis maaha. Anigana macaynay, walaalkay waay, Kheyr Allah siiyo. Hadduu dadaalay, hadduu xoolihii sadaqa u bixsaday, hadduu tolkan soo hogaamiyey, kheyr Allah siiyo. Haddana inuu tolka hor imaado, nimayow raal ahaada. Aniga waa kan intaan idiin soo gaarsiiyey, talida Raawada dhaha ku filan. Ma ogi inuu hadda meel fadhiisto, dad wax qalqaalinaya, wax ka shisheego. Shigshigow walaalkiis waay. Reer Xasan Birkaa waay Shigshigow. Aniga meesha ma geysanin, asagana ma geysanin. Ilaahay aa hanuuniyey. Tolkii dhibkiisu arkay, dhallinyarada hadda dhib ku dhacay waay, waa ogyahay. Asagaa hogaaminaya nimankan hadda, asagaa hogaaminaya. Walaalkiisaba durbaan waxaa la dhahay garabkaa ku jirto, mise garab walaalkaa ku jirto. Walaalkiisa u haaya, maxaa dhib u hayaa Sagsamow? Dhibkaaba laga wareejiyey, laga qaadee, inuu nimankan gacan siiyo, u imaado, la qadeeyo, tali ku darsado, wax isla wadaan waay. Anii Maxamed Ukaashi oo Aadan Zambia, Xaaji Aadan Zambia, waxay noola caynay wiilashanaan gacan siinay, wax kale ma aha. Maxaad gacan u siisan waaye? Marka kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allah idin siiyo. Maanta waa wanaajiseen wiilasha dayto, talidooda waa maqlaysiin. Talida Raawa inta ka bilaawatay dheheen, talida Raawa inta ka bilaawatay dheheen. Nin kastoo Daraawa ah, nin kastoo mutacalim ah, nin kastoo oday ah, nin kastoo culumo ah, nin kastoo siyaasi ah, xilaa kaa saaran Daraawa talidiis. Talidii Daraawa xil baa kaa saaran, nin kalood ku sugaysa ma laha. Haddii Ilaah yidhaaho, anigiyo Maxamed Ukaash walaalkay maalin dhoweed Mushuma Aadan Xaaji Yuusuf anaa siin u diray. Xafiiskiisa isagoo fadhiyo ayaan siin u diray. Waxaan dhahay, anagoo laba oday ah ayaa ku arki rabnaa. Waxaan rabnay inaan u naseexayno oon u sheegno arrintan dhallinyarada keentay. Waana qaabilay, xafiiskaan ugu tagnay, shaawuna siiyey, qadowna siiyey, waa la fadhiisanay. Intii tabartayn waa la talinay ninkaas. Waa la yaabanahay Aadan Xaaji oo farriintaas gaartay, wiilashaas u yeereen, message u qoreen, oo hadda dan kale intuu sheegtay Uganda aade. Ani horta waan la yaabanahay sidii runta. Wallaahi bilaahi naxdina iga tahay maan. Maxaa yeelay ninkaan wuxuu naga diiday ma lahayn. Laba odayaan nahay, odayaal nahay, odayaas tolkaan nahay annaga. Ani hadda nin 80 jir aan nahay, 83 iga hartay, 83 iga hartay hadda cumrigayda. Kolleyba waxaan hadda aan aqaanin oo lii sheegay ma laha, waxaan soo marinna ma laha. Siyaasa hadday tahay waan ka soo shaqaynay. 1992 waa istaagay aniga. Rikoorkayga ninkii rabo wuxuu ka fiirinayaa IEBC, kaca ka fiiriya shaqadaan soo qabtay. Garraa 20kii jili maanta haddii la fadhiisto odayaal Garraa, Cali Cabdi Barre Shamaan yaraa la dhihi, waa la og yahay, isma faalinay, laakiin waqtigeedaan joogaa. Inay bannaanka nugu cay ma aha, walaalahayn waa ina caayeen, annaga idin ma cayno, waa idin cafinay, waan idin cafinay. Tolkiin ku soo darma, war waad dhunsan tihiin, xagga talidiin kama jirto, tolkiinnan kama maarmaysiin, ayagana idinkama maarmayin. Anigii ninkii i caaye, walaalkay Cabdiqafaar xalay, sodigay waay, walaashiisaan qabaa aniga, walaashiis ayaan qabaa. War wejigan maxaa tinta loogu diiday? Sariig, sariig waxaa la yidhahdo. Horta inuu sariiga aheede, inuu iga sariigtoy aheede, anigaad uma gefaayi. Hal kalmad haddaan dhaho, wallaahi bilaahi inuu dadka dhex maraynin, anaa idin dhehe. Waana aqaanaa, taariikhdiisna waan hayaa, laakiin mana sheegayo, mana sheegayo. Asagaa ku ceebaysan, asagaa ku ceebaysan. Marka tolow waxaad yeelaysiin, talida Raawood sugaysiin kale ma laha. Kulligayna xil baa na saaran. Godob intii dhallinyarada eh oo maanta shaqo iyo howl u baahan oo wax koris u baahan, taliya idin taallaa. Sidii haddayto Shigshigow sheega waay. Maanta Daraawa haddii Garraa shirkas u qabo, nin oday Daraawa looma yeeray, nin culimo Daraawa looma yeeray, nin professional Daraawa looma yeeray. Hataa iyagoo siyaasada ku jiraan kuwaas iyaga looma yeeray, ayaga ummadada daba socda mogi looma yeeray. Meeshaasaan hadda fadhinaa, meeshaan yaallaa, meesha sidii Maxamed Ukaash walaalkii aad uu sheegay waa maqlaysiin. Taariikhta aan soo marnana waad ogtihiin. Meeshaan soo marnay Garraa waa yaqaanaa, taariikhtaa inuu yaqaanaa Daraawa. Marka waxaad yeelaysiin, walaalahayn Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay ha soo celiyo. Tolkiinna waa kan, waa liidin baahan yahay, idinkaa u baahan, annagaa idin baahan, idinkama maarmayn. Tolka ku soo beerma, tali tolaadaan wadnaa, siyaasa ma wadno. Siduu Maxamed kaa sheegay, siyaasana waa imaanaysaa. Dad cabsanayna ma nihin, dad cabsanay ma nihin. Waqtigeed ha la gaaro haddii Ilaah yidhaaho. Laakiin hadda maxaa waay? Kootaan kulunkii dhaltay, kulunkii qayrka dhaltay waay. Wax ziyaado oon sheegay ma laha.